Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdulla Yuusuf. Maanta waxaan ka hadlaynaa CSS fonts ama sida aan fontiga ama farta nooceeda loo bedelo, typography. Okay, intaanan usii gudbin, aan sameyno page cusub oo HTML ah. Waa save garaynaa, Control S baan dhahayaa, kadibna waxaan geenayaa desktopka, kadibna waxaan geenayaa meeshii folderkii lessonska noo yaalay. Waxaan u bixinayaa index.html. Okay, waa save gareeyay, kadibna waxaan dhahayaa HTML, waxaan dhahayaa tab isagoo noo sameysmo. Okay, halkaas waxaan ku qorayaa titleka CSS fonts ama sida loo bedelo farta nooceeda. Okay, fonts. Okay, ama fontan ka dhigo singular. Okay, meesha ku qori jirna waa naqaanaa, halkaan imaanaynaa. Okay, halkaan aan ku qoraynaa style. Okay, halkaan gudaheeda ku qoraynaa wixii style aan u baahannahay. Okay, maxaan farta bedelaynaa? Wixii aan fartooda bedelayna inaan halkaas sheegano. Tusaalahaan, halkaan kale waxaan ku qorayaa xoogaa paragraph qoraal aan ku qorayaa. Waxaan dhahayaa lorem, tab baan iska dhahayaa. Okay, waxaan gelinayaa paragraph ama b. Okay, b baan halkan gelinaya. Okay, halkan paragraph igu qoran. Fartan waxaa generate garaynaya ama dhalinaya maxaa la text editorka keliya. Waxaan qoray lorem, kadibna tab baan iri, saas dhamaystiro far. Tusaalahaan, wixii tusaale ama loo soo qaato lorem ipsum dolor sit amit. Okay, bla bla. Waxaan imaanaynaa halkaan, imaanaynaa styleka. Marka waxaan dhahaynaa b paragraphkan farta. Okay, intaan paragraph farta isbedelin, aan imaado browserkayga, halkaan imaado, aan kiciyo. Okay, farta saas noqotay, noocaan noqotay. So marka waxaan fartaan hadda default ahaan waxay tahay Times New Roman. Waxaan rabaa fartaan inaan Arial ka dhigo, waa arki doontaan isbedelka meesha ka dhaca. Halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa font, waxaan isticmaalayaa propertygan font family baan dhahayaa. Okay, farta nooceeda ama familigeeda waxaa ka dhigtaa Arial. Okay, fartaan Arial baan ka dhigay. Waxaan isticmaalaya keliya, waxaan soo doortay bd, kadibna waxaan dhahay font family, font farta nooceeda waxaa ka dhigtaa Arial. Okay, bdan farteeda nooceeda waxaa ka dhigtaa Arial alpha baan filayaa. Halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa refresh. Farta waa isbedeshay, waxay noqotay lorem ipsum dolor Arial bay noqotay. Okay, fartan xoogaa u ogtaa far ka gedisan baan sameynayaa. Waxaan dhahayaa Comic Sans MS. Okay, faruhu markay noocaas kale yihiin badan yihiin, waxaa la geliyaa haddii waxaan halkan ku jiro value uu ka kooban yahay wax ka badan word, hal word, hal kalimad waa la yaqaan, wax ka badan, waxaan gelinaa calaamadan, gelinaa quotation baa labada dhinac ka gelinaa. Waxaan maanaya pagekan dhahayaa refresh. Okay, farta say noqota ujeednaa, oo isbedeshay. Awal say ahayd, haddana say noqotay, farta noocda isbedeshay. Okay, nooca rabtaa ka dhigi kartaa. Waxaan ka dhigi karnaa oo kale waxa la yaqaano Verdana, dadku aad u yaqaanaan. Refresh baan leynaa, sideeda ku noqonaysaa, Verdana noqonaysaa. Okay, haddaba casharkan maanta intaas nooga yahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.